Munaasabad lagu xuseeyey 23 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay Puntland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, kan degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, saraakiisha ciidamada, fanaaniin, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xafladda oo looga sheekeeyey taariikhdii Puntland laga soo maray iyo halka maanta ay joogto ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulqaadir, halka uu hadalka kaga dambeeyey duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ciidanka daraawiishta ee aagga gobolka Mudug iyo Cayn, dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo maxkamadaha ee ka tirsan labada dhinac ee Gaalkacyo, agaasimaha ee madaxtooyada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, madaxda ururada dhalinyarada ee haween iyo ragba leh ee ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland ee Gaalkacyo, marti sharafta, odayaasha, mas-uuliyiintii hore ee degmada ee odayaasha ka soo qayb galay, mudane Yaasiin Cabdisamed, dhammaan madaxda maamuuska leh oo aanan halkan kusoo koobi karin ee hoolkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu halkan ku xusaynaa maantay ama caawa aanu u joognaa waa xafladdii 23 guuradii ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Caaway waa habeen ku weyn dhammaan shacabweynaha reer Puntland, si gaar ah reer Gaalkacyo. Waxay u tahay xusuus in ay xusuustaan magaalada Gaalkacyo oo ay ahayd ka mid ahayd meelihii aasaaska u ahayd inay dhisanto ee dowladda Puntland.
Mar kale iyo mar kale, runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno sanad guuridii 23aad ee walaalihii Puntland. Waxaan leenahay aniga iyo saaxiibada ee ka socdaa caasimadan hal ka mid ah caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo dhanka Galmudug, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo walaalaheen. Runtii wax weyn bay noo tahay dadaalka xooggan iyo dowladnimada walaalaheen ee 23 sano jirsatay iyo dadaalka dowladnimo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa waktigii lagu soo bixiyey iyo intii ka soo qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Intii dhimatana Allah u naxariiso, inta noolna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug, walaal baa tihiin, hal mid baana tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay naga dhex baxdo mar dhow laba meeyar oo Gaalkacya iyo laba meeyar ku-xigeen, insha Allah inaan ka tilowna Ilaahay ka rajaynayna. Waxaan nahay dad walaala oo isku mid ah oo wada dhashay oo aan kala maarmayn oo xidid iyo xigaalo ah. Waxaa daliil noo ah wixii aan soo marnay, cashirkii aan ka barannay. Dhulka isku haysan meeshiibuu ku yaallaa, hal qola ma qaadan, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, meeshiisibana ku yaalla. Maanta waxaa muhiim noo ah inaan dareenno meeshii jiradu naga haysa. Waxaan aaminsannahay juhdi ugu badan iyo shidaalka argagixisada iska lahay. Waa cusub baa gobolka Mudug u baryay iyo Gaalkacyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo salaadiintii iyo isimadii iyo nabadoommadii ka soo shaqeeyey iyo maamuladii naga horreeyey, ragna dhintay, ragna nool yihiin, iyo nabadoommada iyo salaadiinta halka iyo isimada caawa halka xaadir ku ah qaybtooda ay joogaan oo ka soo shaqeeya dadka walaalaha oo la kala geeyey oo wada dhashay inay gacmaha isqabsadaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay taliyaha aagga daraawiishta dowladda Puntland iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Koomaad.
Caawa waxaan isugu nimid waa sanad guuradii 23aad oo ka soo wareegata maalintii la dhisay dowladda Puntland. Horta mid ogaada, 23-kan sano, 10 sano oo ka mid ah idinka reer Gaalkacyooda sidaa doontaan u faraxsanaadoo, inta aan hubo 10 sano oo ka mid ah waxaad ku jidheen mugdi. Mugdigaasi wuxuu ahaa murug, wuxuu ahaa.
Qofka ugu qaalisan oo la dilo wuxuu ahaa dagaal Gaalkacyo ka dhaca oo Galmudug iyo Puntland madaxa laisu geliyo. Soo noloshaasoo dhan ma jirin. Waxaan u malaynayaa sanad guurada caawa aad dhiganaysaan inay idinkaga duwan tahay sanad guurooyinka hore, soo saas ma aha?
Runtii Gaalkacyo waxay gaartay guul aanay gaarin intii ay jirtay abid. Run ahaantii guushaasi Ilaahay ayaa sababay, ragna waa ku dadaalay, wuuna u soo jeeday. Ma ahan in laga baqo asnaam aan loo jeedin, nin dhuumanaya oo baqdin Ilaahay ku imtixaamay oo isaga oo gabbanaya wejiga qarsanaya wax dilaya. Maaha inaynu ka baqno kaas, mana mudna wax laga baqo. Maxaa wacay? Isagoo baqaya ayuu wax dilayaaba, wixiisuna wax dileen maahane, waa lagu imtixaamay, dadkaa lagu imtixaamay, wuu ku korkufay baan odhan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa, waad u jeeddaan meesha aan magacoodba ayaasha aan dhignay, waa hadday tahay Galmudug iyo Puntland. Waxaad la socotaan inuu dagaal ka socdo xoog leh, loogana guulaystay argagixisada taagta daran ee gobolkoodu dhacay. Waxaan doonaynaa in ay nabad ku ladaan hablaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan iyo maalqabeennadu iyo xitaa kuwa nolosha aan maarayn karin, kuwa dhimir kala iyo kuwa caafimaadka qaba, dhammaan mas-uuliyad baa naga saaran.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha Xasan Cabdulaahi Wardheere oo bulshada kula dardaarmay inay adkaystaan amniga iyo nabadda ay haystaan.
Xaafadda iyo labadii group, ururkii Somali Band iyo Mudug Band, Habsan, I think magacunu sida ahaa, decorationka quruxda badan gabdhihii walaalaheen inoo soo Ebian, sax soo maaha? Ebian oo decorationka quruxda badan inoo sameeyey, iyagana aan u mahad celinayno. Dhammaantiin waan salaamayaa. Caaway waxay inoo tahay runtii habeen damaashaad, waa habeen farxadeed, waa 23 sano Puntland aynu annagu ku abtirsanaynahay wixii ay geeday. Maanta qofka 23-ka sano jira Puntland keliya wax u sameynaya waxay u tahay isaga dhalasho. Isagana waxaan leenahay happy birthday laftigaaga. Waxaynu wax ku cabiraynaa 23 sanaan caawa dhigaynaa, 22 sano weji noocee aan lahayn, maxaa la yihahdaa, xuskii Puntland. Waxaynu mara ka nahay inaynu ku dhignay xarunta Xaawo Aadan Cabay oo madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni uu joogay. Bulsho fara badan oo reer Gaalkacyaa ay ka soo qayb galeen, laakiin waxaan isku raacnay in amnigu magaaladu sida aad caawa ugu naaloonaysaan magaalada Gaalkacyo iyo farxadda iyo mooralka caawa aad ku timaadeen aadan ku imaanin. Safarka madaxweynuhu hal sano gudihii gobolkan wejigiisa wax badan buu ka bedelay.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, xarunta gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.